Midhi gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer.
Ya salaam, adduunkuu guuray oo xaguu guuray? Transfergalaxy.com, ku dirso ammaano iyo qiimo jaban.
Sidaad rabto waxaan midhi gaadhay. Maalkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho. Waxaan midhi gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy. Maalkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho. Waxaan midhi gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer.
Ya salaam, adduunkuu guuray oo xaguu guuray? Transfergalaxy.com, ku dirso ammaano iyo qiimo jaban.
Sidaad rabto waxaan midhi gaadhay. Maalkaad gudbinayso adigu qofkii ha ku gaadho. Waxaan midhi gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii bandhiga ganacsigaan alaaba idiin soo gudbin jirnay, annagoo ku eegeyna ganacsiyada cusub ee kusoo kordhay Soomaalida iyo ganacsiyadooda. Galabta waxaanu ku eegeynaa Transfer Galaxy. Waa tuma? Maxay tahay? Maxay qabataa? Xagee bay ka aasaasan tahay? Sidee baad se adigu uga faa'iidaysan kartaa ganacsigan cusub ee cajiibka? Waxaa marti noogu ah barnaamijka mid ka mid ah aasaasayaasha xawilaada caanka ee Transfer Galaxy, ahna madaxa suuqgeynta, mudane Mustafa Cismaan Ibrahim. Mustafa, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay Abubakar Cawaale iyo Horn Cable, Somali Cable baa runtii.
Kusoo dhowow Somali Cable, kusoo dhowow London. Reer Sweden baa tahay. Bal horta intaanan safarkaaga iyo wuxuu ku salaysnaa aanan u gelin, bal daawadayaal cusub waxaa laga yaabaa, inkastoo xawlaadan caan ay meel ka walba ka tahay, haddana qaar cusub waa laga yaabaa inaan horeba u maqal baa dhici kartee. Waa tuma Transfer Galaxy? Maxay qabataa? Maxay ka shaqeysaa? Xagee ku aasaasanta?
Transfer Galaxy waxa ay tahay waa xawlaad. Soomaaliduna aad bay uga dheragsan yihiin xawlaaduhu sida u shaqeeyaan, laakiinse waxaanu kaga duwannahay xawlaadihii waa laba arrimood unbaa ugu muhiimsan. Labada arrimoodna waxa weeye in qofkeena xor u noqdo, qiimo jabanna uu helo. Marka labada aan la nimi waa labada aragtiyood ee ah qofku isagoo gurigiisa jooga inuu website-ka booqdo, website-ka hoos ku qoran www.transfergalaxy.com, isdiiwaan geliyo, processka markuu dhammaystiro, uu iscadeeyo ID card ama passport wixii sharci uu haysto uu dhammaystiro, ayaa uu qofku ka gudbaya qofkii uu lacagta u dirayna markaas uu gudbayaa. Qiimaha ugu jabanna runtii waa ay Transfer Galaxy caan bay ku tahay oo dad badan iminka runtii wala dhacsan yihiin adeega aanu hayno. Marka labada qodob baa ugu muhiimsan waxay Transfer Galaxy qabato. Muddo imika waxay jirtaa 4 sano ku dhow, marka wax badanna way noo qabsoomeen.
Aad iyo aad. Inkastoo dee fadhigiina uu yahay Sweden, daawadayaal badan baa adduunka o dhan laga daawanaya. Haddaan hadda joogo Maraykan ama Yurub geeskeedaas kale oo aan doonayo inaan iska register gareeyo aan ka adeega isticmaalo, anoo waddankaas jooga ma isticmaali karaa?
Iminka waxaanu haysanaa sharciga Yurub. Qof kasta oo maanta Yurub jooga systemkayga wuu booqan karaa, lacagna wuu ka dirsan karaa. Adduunka sharciyaa ka jira, meeshii aad doonto iskama geli kartid. Marka iminka Transfer Galaxy waxa ay ka sharciyeysan tahay waa Yurub, ama Malta joog ama Sweden joog ama UK joog, any Yurub maad meel kasta aad joogto lacag waad ka dirsan kartaa adoo isticmaalaya website-ka iyaga.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waan sii gudageli doonaa. Adiga laftigaaga haddaad doonaysid inaad ogaatid more information Transfer Galaxy, waxaad ko booqan kartaa waa www.transfergalaxy.com website-ka. Macluumaad badan halkaasaad ka helaysaa. Halkan waxaad u timid safarkaaga muxuu ku salaysnaa?
Runtii safarkaygu wuxuu ku salaysnaa uun bal inaan bulshadii la wadaagno, reer London khaasatan, waxa aanu soo kordhinay inay nala arkaan, inaan presentationkii soo jeedino, in waxa runtii aanu keennay waxaanu shirkadaha kale kaga duwannahay, in dee dadka lafdigoodu runtii ay arkaan yaa ka dambeeya, maxaa shirkadda u qabsoomay, maxay dadku su'aalo qabaan. Marka runtii maalintii dhaweyto xafladdii runtii aanu sameynay waxay ahayd xog wareysi aanu runtii doonayno inaan isku wareysano annaga iyo reer London. Xaflad qurux badan baa runtii halka ka dhacday. Dadku su'aalo runtii ay qabeenna waanu ka jawaabnay. Waxyaabaha runtii aanu soo kordhinayno ee mustaqbalka dhow soo socdana waanu la wadaagnay.
Aad iyo aad. Dabcan waan ujeednaa dad badan baa kasoo qayb galay. Dhinaca kale engagementiga, macnaha in shacabka lala xiriiro oo loo soo bandhigo. Waxaad kaloo sidoo kale boorisaan ood caan ku tihiin inaad dhiirigelisaan not only customer kale ee Galaxy ka noqda, laakiin inaad dhalinyarada ku dhiirigelisaan idinkuwa fikir la imaada, waan ku taageerayna. Arrinta wax yar nooga taaba.
Arrintaa runtii waanu qabnaa. Runtii waana arrinta ugu lixaadka badan ee aanu isleenahay dhalinyarada maanta. Dadka Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Dee dhalinyaradii baanu ka mid nahay. Marka dadkuwii familigeygii, dadkii hooyooyinkeen iyo aabayaasheen, dhalinyaradii werwer badan bay ka qabaan. Marka in werwarkaa runtii laga saaro waalidiinta, annaguna aan dhabarka u ridano, bal in waxaan soo kordhinay inaan ahayn wax weyn oo rocket science ah, laakiinse in dhalinyarada haddii ay aragti la yimaadaan, cid dhiirigelisana ay helaan, in waxaan iyo wax ka qurux badan ba ay samayn karaan. Maanta shirkadda Transfer Galaxy shantaa dhalinyaro ee Soomaaliyeed ba aasaasay. Valuega maanta ay leedahay shirkaddu $350 milyan ayuu maanta yahay. Marka run laga hadlayo, in dhalinyarada Soomaaliyeed baan ahay, shirkaddan aasaasay valuegeedu intaasuu yahay. Mustaqbalkana waxaan doonayaa billion of dollar inay noqoto, billion of billion value inay noqoto. Maanta waynu ka dhereegsanahay halka loo socdo iyo teknolojiyaddu halkay marayso. Dee Facebook maanta waynu ognahay valuega uu leeyahay, Instagram baynu ognahay valuega uu leeyahay, Transportationkii ood maanta ognahay Uber, waxaynu ognahay valuega uu leeyahay. Marka bal inaan la jaan qaadno valuegaas oo shirkadihii laga baxo sidii hore ee ahayd traditionka, in laga gudbo oo wax cusub lala yimaado. Marka aragtida aan la nimi ayaa ahayd wax cusub oo aan nidhi qofkiina xor ha noqdo, qiimo jabanna ha helo. Marka valuega aanu samaynay, waxa aanu samaynay baa value yeeshay. Marka dadku taas inay fahmaan bay u baahan yihiin. Transfer Galaxy runtii nayaayiro iyo nolol bay u tahay dad badan. Waxaanu runtii ku guuleysanay waxyaabo badan baa runtii u qabsoomay shirkadda, intaasoo shahaado aan ku guuleysanay. Shirkado 400 gaadhaya ayaanu kasoo qeyb galnay tartankii ka jiray meeshaas. Number one bay noqdeen. Runtii Transfer Galaxy waxa ay soo kordhisay, laakiinse dee waxaa iska leh maaha anagu credit aanu leenahay keliya, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibka ah baa iska leh creditgaas, oo dadkii halkan aynu qurbaha ugu nimi ee dalalkan aynu ugu nimi, yani waxay arkayaan waxaynu nahay ayay runtii qirayaan markaaynu la nimaadno aragti cusub, markaaynu la nimaadno karti. Marka runtii runtii cid walba way soo dhaweyneysaa baan isleeyahay, haddii aad adigu ishubto inaad wax samayn karto. Marka dhalinyaradu runtii aad bay u rajo wanaagsan yihiin. Anaguna qeybtaasaanu ka nahay, waan ka qayb qaadanaa, iskuulladaanu tagnaa, jaamacadahaanu tagnaa, motivation iyo dhiirigelin badan baanu samaynaa, shaqo abuur baanu samaynay. Marka wax badan baa runtii aanu isleenahay ayaa kusoo kordhisay geyi.
Maasha Allah. Dhinaca kale, Soomaalidu waxay taqaanay xawlaadii old traditionalka ahayd oo qofku inta subaxii Bangigii tago, lacagtii kasoo bixiyo, boorso kusoo qaato, basas la raaco, xawlaadii oo laga yaabo inay meel dheer ka jirto u lugeeyo, saf galo. Systemkan cusub oo dee adduunyadii oo dhan hadda online iska noqotay iyo web ka dalbo iyo website-kaaga waxaaga ku dhamayso, intee baad is leedahay way qaadanaysaa? Ma generationka hore oo dhinacaas xawlaadda la qabsaday goormay ku qaadanaysaa baad is leedahay in yani isbeddel yimaado ilaa ay Soomaalida oo dhan u go'daba dee adduunku meesha u socdo?
Dee runtii maanta waxay Soomaalida maadaama labadiinaba ka mid nahay, dee iminka maanta Abuukar Cawaale dee online wax ku dalbadaa marka run laga hadlayo. Marka dee generationka iminka aynu inagu ka joogno iyo kuwa kasii dambeeyaba online bay ku biyo shubanaysa adduunka marka run laga hadlayo, oo halkii aad dee maanta aad waqtigii waqti badan baa kuu save garaysmaya. Halkaad dukaan tegi lahayd, waa taqaanaa maanta dharka aad xidhan tahay koorkaad u baahan tahay, kabaha waa taqaanaa. Marka inaad online ku dalbato, midabkiina uu ku cajabiyo, haddii uu ku cajabin waayo inaad celin karto ayaa xitaa lagu siiyey choice.
Aad iyo aad.
Marka halka loo socdaa waxa weeye in qof walba uu xor noqdo, isagoo gurigiisa jooga loogu keena wax walba. Maanta waxaynu ognahay cuntadii baa delivery lagugu keenaya adoo gurigaaga jooga. Dee wax walba taabato maanta online bay isugu biyo shubanayaan.
Aad iyo aad.
50-ka sane soo socda wax la yidhaahdo lacag la taabto u malayn maayo inay jiri doonto.
Aad iyo aad, adduunyada halkaas u socotaa, waa run. Wax walba online iyo kaar bay isugu biyo socdeen. Adigu xageed joogtaa caawa? Xageed ka daawanaysaa? Maxaa laga baran karaa Transfer Galaxy? Ma la abuuri karaa dhalinyaro badan oo iyaguna fikiro dhinacaasa oo ay tiimkani laftigoodu promote garaynayaan soona dhaweynayaan? Xagee baad ka daawanaysaa barnaamijka? Nala soo xiriir. Waxaad sidoo kale haddii aad su-aalo gooniya aad qabtid la xiriiri kartaa, waa support@transfergalaxy.com oo waad emailka waa la xiriiri kartaa. Laakiin mar walba waxaan kugu boorinaynaa booqo website-ka shaashada ku qoran, waa transfergalaxy.com. Halkaasaad macluumaadka oo dhan ka helaysaa. Waxaan eegi doonaa qoloshi fariimihiina barta Facebook oo aad toos nooga daawanaysaan, sidoo kalena stuudiyaha ayaa toos usoo garaaci kartaan idinka oo aada u mahadsan. Bal aan eegno qof dadka ugu horeeya. Axmed Aadan oo Sweden jooga wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahay macaamiisha, runtii waxaana aada uga faa'iiday ammaano suuban iyo qiimihii ka jaban iyo waqti badan oo ii saamaxay." Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan hore xataa adeega aadan u samaysan, waad soo weydiin kartaa su-aalo. Mustafa halkan noo jooga. Caaisha Ismail waxay tiri: "Waxaan deganahay Sweden. Transfer Galaxy waxaan ka mid ahaa customerkeeda bishii u dambeysay, runtii aad ayaan uga helay." Maasha Allah, keep coming su-aalihiina. Sidoo kale haddaad more information aad rabtaan, waxaad ka heli kartaan oo aad booqan kartaan website-ka. Processka iyo registrationkana Xamsa mar labaad noo sheegay. Qofkii idinku dee dabcan sharci iyo system baad leedihiin, qofkii xagee buu imanayaa? Documentiga xagee buu geynayaa? Sidee buu isku register garanaya? Horta inuu member noqdo habkee baa la maraya?
Qofku tallaabada ugu horeysu qaadayo waxa weeye www.transfergalaxy.com ayuu qorayaa. Intaa markuu qoro wuxuu tegayaa dhinaca midigta. Waxaanu nahay shirkadda keliya ee international ah ee maanta luuqadda Soomaaliga ku hirgelisay system dhammaystiran oo maanta innovationkii ugu dambeeyey ah. Luuqadaadii hooyaa dooranaysaa, waxoo dhan waxay isku bedelayaan luuqadii aad u baahnayd marka, ama Soomaali ha ahaato ama English ha ahaato. Kadibna haddaad Soomaali doorato, waxa weeye isdiiwaan geli. Isdiiwaangelintaas ayaa waxaa lagaa rabaa magacaagii abaha, magacaaga, magaca abaha, adresskii, informationka wadanka aad ku degan tahay oo saxda ah inaad ku qorto. Email baad ku samaysanaysaa haddaad UK degan tahay ama haddaad degan tahay France, haddaad degan tahay any Yurubta kale aan Sweden ahayn. Qofkaas wuxuu sameynayaa emailka markuu dhammaystiro ee uu diiwaangelintaa dhammaystiro, waxaa email baa usoo dhacaya verification la yidhaahdo, oo ay tahay emailka inaad xaqiijiso inuu yahay emailkaaga in aad heshay in kale. Waayo emailkaasina wuxuu kaa caawinayaa hadhowto invoicekii ama caddayntii lacagtii aad dirtay ayaa kuugu imanaysa. Systemka laftigiisana waad ka heli kartaa invoiceka ama caddayntii lacagtii aad dirtay. Marka sababtaan u dooranay emailka waa taa laftigeeda. Intaa marka dhamaystirto, waxaad raaci doontaa processka aad markaad emailkii samayso ee applicationkii aad isticmaasho, emailkii baad ku qoraysaa, passwordkii baad ku samaynaysaa. Markaad gudihii gasho, waxaa kuu soo baxaya iscaday kumaa tahay, oo ah waxaa lagaa rabaa caddayn. Caddayntaasna waxay tahay ama ID card Ama driver license ama passport.
Mhm.
Saddexdaa midun haddaad haysato ayaad sawir yaroo kooban, sawir qurux badan baad ka qaadaysaa pageka hore hadduu licenka yahay.
Mhm.
Mar labaadna waxaad ka qaadaysaa pageka dambe. Intaa markaad dhamaystirto waxaad taabanaysaa confirmation amaba gudaha u sii gal.
Mhm.
Cabaar informationkaaga ayuu raadinayaa. Kadibna markiiba shaqaalo jajaban oo runtii fara dhuudhuuban customer supportka kula soo hadlaya, kusoo dhaweynaya, ku oranaya: "Kusoo dhawow shirkadda, maxaad fahmi weyday, maxaanu kaa caawinaa?"
Oo Af Soomaali kugula hadlaya.
Absolutely.
Maasha Allah, aad iyo aad. Axmed Jimcaale Maxamed wuxuu yidhi: xaqiiqdii waa xawalaad wax walba noo fududeysay, misna deg deg ah, qiimaheeduna jaban yahay. Keep coming. Haddii aad sidoo kale ammaantii iyo positivekiina waa aragnay laftigeeda. Haddii aad any concerns, maanta fursad baad u haystaan mas-uuliyiintii marketingka, haddaad any walwal qabtaan xataa waad weydiin kartaan. La wadaaga walaalaha kale bartayada Facebook. Wax walba dabcan caqabadana way leeyihiin. Waqti saxna waad timaadeen oo waad ababusheen. Maxay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay fikir ka dhex guuxayaan oo isleeyihiin niyoma ku dhaqaaqaa. Maxay ahaayeen caqabadaha idinka hor yimid oo aad ka tallaabsateen oo aad ku dhiirigelin kartaan dhalinyarada maanta aad leedihiin eg annaga we did it, halkaasaan maraynaa?
Runtii tallaabada ugu horeysa aan runtii dadka ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in hal qof aanu isku dayin keligii wax aasaaso.
Mhm.
Waa ta koowaad, waa tallaabada koowaad aan odhan lahaa: keligaa ha isku dayin, u cid badso, khibrad ku salay oo dadka category kale leh hel: qof marketingka ku fiican, qof xisaabtii ku fiican, qof ku fiican sida arrimaha dadka loola hadlo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan kobaca shirkadda marka run laga hadlayo.
Mhm. Mhm.
Wax wada lahaanshiyuhu runtii dadkeena Soomaalida kuma badna.
Mhm.
Marka in taa la sharciyeeyo, si hufnaanana loo sameeyo, waayo waddamadan aan joogno sharci bayna kala hagaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka sharcigaa haddaad ku salayso waxii, waxaan aaminsanahay in qofkaasi uu guuleysanayo.
Mhm.
Haddaynu ku noqono maxaa caqabado idinka hor yimi, runtii caqabadaha haddii naga hor yimi aad bay runtii u ballaadhnaayeen. Runtii aad baan runtii waqti culus oo aanu soo marnay. Laakiinse qofku haddii uu in uun rajo qabo oo leeyahay halkaa iyo halkaasaad hiigsanaysaa, waad ka baxaysaa.
Mhm.
Haddaan mid iyo laba taabto, dadkeena Soomaalidu umay bisleen online inay wax ku adeegtaan. Shirkaddan markaanu asaasaynay 4 sano ka hor, taasi caqabad weyn bay nagu tahay inaad qofka weydiiso oo aad tiraahdo ID cardkaaga soo dir oo systemkan isticmaal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Caqabad weyn bay nagu ahayd.
Mhm.
Marka dadkayga runtii aad baan ugu faraxsanahay inayna aamineen, in xogtoodii ay nagu aamineen.
Mhm. Mhm.
Maantana waxay kutusaysaa annaguna inaan iyagii u heelinayo, dee service fiicanna aan u keennay, in qiimo jabanna aan u keennay.
Mhm.
Marka caqabadaha noocaas runtii waxaan kula talin lahaa un in laysu fudaydiyo oo qofka Soomaaliga markuu ku yimaado oo aragti cusub wado inaad soo dhaweyso, talana aad ka siiso waxyaabaha qaarkood.
Mhm. Aad iyo aad.
Oo inta badan marka inta badan waxyaabaha shakiga keliya waxaa ka mid ah qofku inuu ka shakisan yahay ID cardkayga xaggeed geynaysaa, sidaan ugu aamini karaa.
Mhm.
Laakiinse hadduuba tago dukaan yar ama meel kale oo qof ajnabi uu joogo, wuu u dhiibayaa.
Mhm. Mhm.
Marka in shirkadaha Soomaaliyeed laftigooda iyo imika xawlaadaha in xitaa arrintaa loo fudaydiyo.
Mhm.
Yurub baynu joognaa, sharci haddaanad ku shaqayn ma jiraysid.
Mhm.
Marka haddaynaan sharciga raacinna ma suuro gelayso horumarku.
Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad. Barta Facebook waa Jaamac C buu kusoo gaabiyey, Cabdi baan u malaynayaa. Jaamac C man wuxuu yidhi: xawlaadan waan isticmaalay. Qofka lacagta diraya waxaan kala kulmay buu yidhi, qofka lacagta u dirno nambarka qofka ma hubiyaan haddii ay iska siiyaan. Tan labaad, haddii ma sheegaan qofka lacagta soo diray. Technically wuxuu yidhi haddaanan waan isticmaalay buu yidhi, confusion baa marmar dhacay buu yidhi, qofka qaata iyo qofka dira. Ma telefon aad confirm garaysaan baa jira?
Kama soo qaad iminka markaad lacag u dirayso M-Pesa, waxay tahay mas-uuliyad inaad adigu iska saarto.
Mhm. Mhm.
Kama soo qaad Saad markaad lacag u dirayso, annaga waxaan ku shaqeynaa waxa weeye qofku inuu lacagta ku helo waqti aad u kooban oo yar.
Mhm. Mhm.
Kama soo qaad iminka M-Pesa lacag u dirayso ama Zaad, waa inaad 23 second uu qofku ku helo.
Mhm.
Marka qofku hadduu lambar khaldan ku qoro meesha, sida mas-uuliyadda leh.
Mhm. Mhm.
Aad iyo aad.
Laakiinse xitaa taa laftigeeda waanu ka daba tagnaa oo shirkadahan la shaqeyno ayaan la wadaagnaa oo nidhahnaa qofka lacagta ama laga soo celin karaa. Marka haddiiba uu yahay qof mas-uula oo telefoonka lacagta ku dhacday mas-uulka ah in laga soo heli karo, inta badan waa laga soo celiyaa. Waana arrin aada u dhifa oo runtii mid iyo laba waan arkay, laakiinse dee thousand of transaction baanu samaynay. Marka mid iyo laba haddii ay ciladii runtii uu ka mid yahay dadka ay dhibaatada ku dhacday, waxaanu oran lahay inuu arrintaa un maadaama servicekii adigii baanu gacantaada gelinay, marka in adigu aad mas-uuliyadda isa saarto waa taa aynu rabno.
Aad iyo aad.
Yurub baynu joognaa, dad maanta bangi lacag aad qof khaldan u dirto,
Akoon khaldan way ku dhacaysaa.
Akoon khaldan bay ku dhacaysaa.
Aad iyo
Sharciga uma lihid in lacagtaa laguu soo celiyo oo bangigu wuxuu ku leeyahay adaa mas-uuliyadda iskale.
Aad iyo aad, Jaamac, aad baad umahadsan tahay biyiri jawaabtaada. Keep coming, su-aalihiina waad soo weydiin kartaan. Walaal Mustafe halkan ayuu u fadhiyaa. Xasan Cali Xasan wuxuu yidhi: South Africa anoo jooga, Sweden lacag ma laga soo diri karaa?
Waan u soconnaa. We cover all Africa, insha Allah. Haddii sanadkan cusub Ilaahay yidhaahdo, waa qorshaha iyaga in waxaan soo wadnaa iminka 128 dal oo cusub. Any country maanta, ama South Africa noqoto ama ha noqoto North America, meel aan lacag loo diri karin systemka iyaga waa laga heli doonaa, insha Allah, sanadkan cusub.
Insha Allah.
Marka waanu soo soconnaa kudha South Africa, waana na moogaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Luul Shire aad baan uga helaabay tiri, macaamiishan ka mid ahay, shaqo wacan bay hayaan. Dadku way idin ammaanayaan shaqada u qabta, serviceka qaata, give back communityga. Maxaad dib ugu celisaan, ama sports ha ahaato ama dhalinyarada ha ahaato ama caqabadaha kaloo bulshada ka jira, doorkii baad ka qaadataan?
Runtii Sweden baan aada ugu fidnay, aan ka aasaasnay shirkadda. Runtii dadka Sweden joogaan noo markhaati furi karaa. Waxaanu bulshada dib ugu celinay. Waan koraynaa, maalin walba waddan baan usoo tallaabsanaynaa. Scandinavia markaan kasoo dhamaano, runtii waxaan doonaynaa inaanu UK oonu joogno markay ugu yartahay ilaa 30 qof oo Soomaaliya inay ka shaqeeyaan shirkadda, marketing ay nala sameeyaan shirkadda, ay runtii dadka kusoo xidhaan. Marka dee kaba soo qaad shirkadda maalintii la bilaabayay keligay baan ahaa qofkii ugu horeeyey ka shaqeeya. Maanta waxaan maraynaa 20 qof oo Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, iska daa dadka kale. Marka dee meelna dadkii dib wax ugu celin.
Absolute employment.
Dhinaca jaaliyadaha waan la shaqeynaa oo runtii jaaliyadaha waxaanu ka taageernaa waxyaaba badan, wada shaqeyn badan uga sameynaa iminka, oo ay tahay haddii jaaliyaddu ay nala shaqeyso oo jaaliyadaasi ay customerna runtii ay doonayna inay nagu soo xidhaan. Marka halkii ay dadka ka qaadi lahaayeen iyagoo 100 100 karoon ama ay £10 ka qaadi lahaayeen, inaan iyaga nidhaahno lacagta numa baahnide, awalba dadku lacag bay dirayeen. Marka jaaliyadii iyo masaajidadii inagu aynu wada shaqeyno, kadibna idinkii aanu lacagta idi siino oo aynu wax wada wadaagno.
Aad iyo aad.
Exactly. Marka waxaan isleenahay masaajidaa nala jira imika nala shaqeeya, waxaa jira community nala shaqeeya. Marka dadku aad bay runtii aan isleenahay way idinku faraxsan, laakiinse inaanu sii wanaajino arrintaas oo aan runtii dalka wax ka bedelo oo arrinta naga dhex guuxaysa, inaanu halkeeda taabsiino, aanaan noqon dad daara dhista, laakiinse aan noqono dad wax ka fekera dadka delivery MCH sameeya wadankii gudihiisii.
Aad iyo aad.
In iminka Sweden oo kale waxyaabahan sameyno waxaa kamid ah xitaa in aanu ka caawino ardayda u baahan in jaaliyadaha laftigooda waxaan ku doon hayr garaynaa in jaaliyaduhu ay macalin keensadaan, macalinkaas uu ardayda uu ka caawiyo, isagiina mushahar la siiyo. Marka waa qorshaha iyaga ugu horeeya ee sanadkan, insha Allah. Iminkana waabanu samaynaaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsantihiin walaalaha barta. More information waa idinkugu celinaya mar kale, waa transfergalaxy.com. Basekeedu waa Sweden, laakiin anywhere oo Europe oo aad ka isticmaali kartaa. More information iyo wixii dheeraadan halkaas ayaad ka helaysaa. Gabagabadii, maasha Allah, waxaad bilowdeen 4 sano ka hor, progress weyn baad samayseen. Maxaad hiigsanaysaan visionkiina dambe sanadaha soo socda muxuu yahay?
Waxaanu higsanaynaa mid wanaagsan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Higsigaygu halka ugu sarreysa oo ah maadaama aan ku jirno financial sectorka ama wax alaalay xawlaad iyo bangiyadu ma kala maarmaan. Marka in aanu noqono bangi international ah. Imika waxaan dalbanay bangigii Yurub, sharciyadii baanu helnay. Marka waa halka ugu dambeysay ah in xitaa dadka Yurub jooga ama Soomaaliya ahaado ama cid kala ahaatee inaanu buluugu furno oo accounts aanu siino. Accountskooda maanta waxa laga yaaba qofka account leh waxaa laga yaabaa in laga qaado $30 ama $35 bishii. Aanu nahno 15 baanu kaa qaadaynaa, accountka naga furo, soo dhawow. Marka in iminka waxaan haynaa waa xawlaad. Marka inaanu helno horta customer base aada u badan oo runtii dadku ay naga soo war doonaan. Marka run laga hadlayo, Way koraysaa oo dad badan baa na amaanaya, dad badan baa nagu xidhan, laakiinse 1% runtii weeye dadka runtii nagu xidhan iminka. Marka waxaan rabnaa in naloo hiiliyo oo bal in dadkii ka runtii ay naga soo war doonaan. Maanta waxaan nahay shan dhalinyaro oo Soomaaliyeed isu tegey oo u baahan hiil iyo hoob ah.
Aad iyo aad.
Marka in dee waxaanu keennay aragti cusub baanu keennay, waxaan rajeynaynaa inaan noqono billionaireska adduunka ku soo kordha maanta, inaanu ka mid noqono ayaan doonaynaa. Marka taas waxay ku imanaysaa taageeradiina inay idinku nagu xidhantaan iyo inaad bulshada kale ee laftigiina asxaabta la tihiin. Maanta qof asxaab aad leedahay oo Kenyaatiya inaad tidhaahdo xaggaad lacagta ka dirsataa, oo uu ku yidhaahdo waxaan ka dirsataa shirkad kale, aad tidhahdana kuu jaban miyaad war ka hayn.
Aad iyo aad.
Marka in dee arrimaha noocaasa runtii dadku ay naga caawiyaan. Marka visionkayga waxa weeye in dadkan aan dib wax ugu celino, annaguna aanu gaadhno heerarka ugu sarreeya innovationka adduunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waa fariin culus, waana waajib dhalinyaro Soomaaliyeed isu tagtay, shan qof ku bilaabay, maantana sii kobcaya, hore u soconaya, bulshadii dib ugu celinaya. Hadda Siciid Muuse Shire, magaalada Göteborg, wuxuu yiri waxyaalaha ay sameeyaan shirkaddan waxaa kaloo ka mid ah lacagaha lagu caawinayo dadka agoonta ah ama dhibaatooyinku marka ay dhacaan oo kale. Transfer Galaxy waxay sameysaa fee kama qaadato lacagta dirista. Arrintaas ma jirtaa?
Runtii waa arrintaa waan ilaabay, walaalkii ku mahadsan yahay. Dee kama soo qaad iminka qaraxii Soobe ee ugu dambeeyey Soomaaliya runtii 14-kii Oktoobar ka dhacay sanadkii hore. Dee Transfer Galaxy waxay keentay $200,000 ayaa la mariyey systemka iyaga. Lacagtaasina waxay ka ururtay $5 iyo $10. Haddii aanay Transfer Galaxy jiri lahayn, dee lacagtaa runtii way yaraan, lama helo si laysugu keeno.
Si la isugu keeno.
Marka bal waxay kutusaysaa iska daa inaan fiigii dhulka dhigne oo aan waxbaba ka qaadin, laakiinse in weelkii dadku ay wax ku urursan lahaayeen oo fudud oo qofna qof raadinayn, war hebelow 100 isku soo diray, hebelow shan keentii ayaa meesha ka halkaa ku tuuro qofkii caawi.
Oo fududoon qofna qofna raadinayno, website-kaa galo, halkaa ku tuur. Aad iyo aad.
Arrimahaas oo dhan waan ka qayb qaadanay, wax badan oo runtii aan iminka doonayno laftigeedana way jiraan.
Aad iyo aad, waana halkaas halka dunidu u socoto. La jaanqaad baan leenahay, hana moogaan Transfer Galaxy. Gabagabadii, maxaad bulshada ugu baaqaysaa? Yaad halkan fursad marti aad noo tahay, yaad halkan ka salaamaysaa? Soo dhowow.
Runtii adaan kugu horeysanaya, adaan ku salaamaya, ku mahadcelinaya in halka igu sharafteen. Intii macaamiishayda nagu xidhan runtii Soomaaliyeed aad baan runtii u sharfayaa, runtii waan u ducaynayaa, iyaguna runtii sidaasoo kale ayaan u rabnaa inay arrinta u sii kordhiyaan. Inta naga maqan waxaan doonaynaa inaan fariinka ka gaarsiiyo ah. Waxaan maanta ku hadlayaa magaca Transfer Galaxy, waxaan ahay aasaasayaasha. Waxaan doonaynaa mustaqbalka inaan noqono millionaireska adduunka ka jira, oo adiga sharaf bay kugu tahay maadaama aan Soomaali nahay. Dalkii dib baan wax ugu celin doonaa, adigaan wax badan kula qaban doonaa. Marka in taageeradaada waan u baahannahay, waa inaad dadka aad gaarsiiso, aad tiraahdo arrintan ka war doonaa, oo inaad Facebooka like garayso, Instagramka aanu haysano waa inaad like garayso, waayo waxaasoo dhan waxbay tar baynu u yihiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan idin jecelnahay anagoo isku duuban.
Aad iyo aad, soo dhawaada aan leenahay, ha moogaanina mar kale waa Transfer Galaxy. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Boor dhinaca farsamada, Maxamed oo barnaamijka ku soo dubariday, iyo madaxa suuqgeynta Mustafa Cismaan Ibrahim, oo dhammaantay waxaan idin leenahay ha moogaanina Transfer Galaxy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalkaad gudbinayso adigoo qofkii ha ku gaadho, waxaan midhib gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer
Ya salaam, adduunkuu guuray oo xaguu guuray? Transfer Galaxy com, ku dirso ammaano iyo qiimo jaban.
Waxaan midhib gaadhay. Maalkaad gudbinayso adigoo qofkii ha ku gaadho, waxaan midhib gaadhay Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy, Galaxy, Transfer Galaxy.